Dowladda Itoobiya ma dagaal ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku dhawaaqday? Maxaase lagu fasiri karaa khudbadii shalay uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa shirka uga soconaya Midowda Afrika Abiy Axmed uu si weyn uga soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya dowladaha Addis Ababa iyo Muqdisho? Aqoon-yahanka Soomaalida qaarkoodse waxay soo jeedinayaan in tallaabooyin ad adag ay qaado dowladda federaalka ah, taasi oo Itoobiya wax weyn u dhimi doona haddii dowladda Muqdisho ay tallaabooyinka loo soo jeediyey qaado. Soo dhowaada, waxaan rabnaa arrintaasi inaan isdultaag ku samayno iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan ayaan rabaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya marka la eego khudbadii shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed. Aqoon-yahanka Soomaalida qaarkood ayaa ku tilmaamay hadalka Abiy Axmed inuu yahay mid yasmo ah marka la eego lahjadda iyo luuqadda uu wax ku sheegay, kaasi oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa yidhi haddii hadalkan dhumucdiisa loo dego, Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqoon-yahanka lagu magacaabo Cabdirashiid Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay tallaabada Abiy Axmed ee shalay iyo waxyaabaha khudbadiisa ka dhex muuqanayay. Waxa uu yidhi marka la eego nuxurka khudbadiisa iyo qaar ka mid ah ereyada ka dhex muuqanaya khudbadii shalay uu jeediya, waxay muujinayeen mid yasma ah oo mararka qaar lagu tilmaami karay inuu ihaano ku sameynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay Cabdirashiid Xaashi, isagoo hadalkiisa uu soo dhigay X ku yidhi, dowladda Itoobiya waxay doonaysaa marmarsiiyo oo ay ula dan leedahay inay arrintan u beddesho inay wada hadal gasho xilli ay ku xadgudubta, buu yidhi, madax bannaanida Soomaalida, islamarkaana ay doonaysa, buu yidhi, in la galo wada hadal diblomaasi ah. Marka la eega, buu yidhi Cabdirashiid Xaashi, is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen, Somaliland waa gobolka waqooyiga Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa, waxay muujinaysaa Itoobiya inay kala qaybqaybinayso Soomaaliya. Taasi micnaheeduna waxa uu yahay in Itoobiya ay doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dalka. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in dhammaan is-afgaradkaasi uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ee qaaday ay tahay mid aada muhiim u ah, sida uu hadalka u dhigay. Marka laga yimaado Cabdirashiid Xaashi, dadka sida weyn uga hadlay wixii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee lagu dhibaateeyey, sida la sheegay, wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Kenya. Faarax Macalin waxa uu ku tilmaamay Xasan Sheekh inuu yahay nin geesi ah oo loo baahan yahay Soomaalidu inay garab istaagaan. Qoraal uu soo dhigay Twitterka ama X halka loo yaqaano ayaa Faarax Macalin waxa uu ku yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday in loo goodiyo, islamarkaana uu aqbalo tallaabada wiilka boqorka ismooda ee Abiy Axmed uu qaaday. Xasan hadda waxaa la gudboon in shacabkiisa uu abaabulo, islamarkaana dalkiisa uu u istaago sidii loo difaaci lahaa. Abiy Axmed waxa uu iminka khatar ku yahay gobolka Geeska Afrika, ayuu ku yidhi Faarax Macalin qoraalka uu soo dhigay barta X loo yaqaano. Waxa uu soo hadal qaaday inuu khatar ku yahay dalalka Kenya, Jibuuti, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Aragtidiisii la xiriirtay heshiiskii ee horey u wada galeen Kenya iyo weliba Itoobiya ee la xiriiray in la isku xiro Marsabit, Isiolo, Tana River iyo Lamu ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in iminka ay tahay mid khatar ah. Waxa uu ku yidhi Xasan Sheekh waa nin qaaday tallaabo muhiim ah, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay nin geesi ah loona baahan yahay Soomaalida inay garab istaagaan, sida qoraalkiisa ka muuqanaysa marka la eego nuxurka uu soo dhigay. Dhinaca kale, dadka ka hadla waxaa ka mid ah siyaasiga ahna sidoo kale aqoon-yahanka Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Cabdi Ismaaciil waxa uu dowladda Soomaaliya u soo jeediyay inay qaadato saddex tallaabo oo haddii la hirgeliyo dowladda Itoobiya ay la kulmi doonto dhibaatooyin xoog leh.
Saddexda tale uu soo jeediyey ayaa la dhowrayaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dhaqangeliso. Waxaana ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee caanka ah ee lagu magacaabo Cabdi Ismaaciil Samatar, kana mid ah aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo la hadlaya BBC da qeybta Afrika, ayaa waxa uu yidhi: dowladda Soomaaliya waa inay xirto safaaradda Addis Ababa ee ku leedahay Muqdisho, sidoo kalena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga saaro dhammaan diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan dalka. Qodobka labaad uu soo jeediya waxay tahay guud ahaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya, xitaa kuwa ka tirsan ATMIS, waa inay isaga baxaan dalka, oo tallaabadaasi ay qaada, buu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waa in xayiraad lagu soo rogaa duulimaadyada ay diyaaradaha Itoobiya ay ku sameynayaan dalka Soomaaliya, islamarkaana Ethiopian Airlines laga mamnuuca bay u muuqataa hadalkan guud ahaan Soomaaliya inay duulimaad ka samayso, tallaabadaasna looga fadhiya, buu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaado. Qodob afaraad oo xasaasiya ayuu ku daray, waxaana uu yidhi waa in Soomaaliya ay u dhaqdhaqaaq xooggan u samayso sidii xarunta Midowda Afrika looga rari lahaa Addis Ababa. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa marka afartan qodob la isku daro guud ahaantoodba kuwa wadnaqabad ku noqon doona, bay leeyihiin dadka siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta xiriirka caalamiga ka faallooda dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo weliba danaha Itoobiya ay ku qabto Midowda Afrika iyo Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya haddii laga saaro ATMIS, maxaa dhacaya? Itoobiya ciidamo fara badan ayaa u jooga ATMIS oo Soomaaliya mashruuca ka socda ku howlgalaya. Kuwo kaloo waxaa jira aan mashruucaasi ku iman balse gudaha dalka ku sugan. Haddii dowladda Soomaaliya ay guud ahaan dalka ka saarto Itoobiya, laba mushkiladoo waaweyn ayaa suuragal ah inay wajahdo. Waa mide inay la kulanto dhaqaale yari xooggan, maadaama ciidamada ka jooga Soomaaliya ay dhaqaalo fara badan Itoobiya ku hesho. Tan labaadse waxay tahay in iyaga oo ku ilaalinayo xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya ay dhibaatooyin amni mar kale Itoobiya gudaha dalkeeda ku wajihi karayso. Dowladda federaalka oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la eegayaa sida hadalkan ay soo jeedinayaan dadkan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta isugu jira ay u dhaqangeliso. Labada dal weli xaaladda siyaasadda ee u dhexaysa aad ayay u cakiran tahay, waxayna sii xumaatay shalay markii si xun loola dhaqmay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddaba daawada, sidee baad u aragtaa aragtida ay soo jeedinayaan aqoon-yahankan iyo siyaasiyiintan Soomaalida ah ee la leeyahay waa in dowladda Soomaaliya ay tallaabooyinkan qaado? Aragtidaada hoos nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin.